Dagaalkan socdo muxuu ku socdaa? Dadkan dhamaanaya, dhalinyarada maxay ku dhamaanayaan? Ma qabiil baa adduunka dhan lagu dhamaysanayaa? Adduun weynahan u bandhigayaa iyo Ilaahay. Ninka soo weerarayo, habeennimo soo gelaayo, hub qaybinaayo, asxaan ma u samaynayo.
Xilli saakay aroornimadii hore dagaal qaraar uu ka qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxa aan waraysi kala yeelanay Marwo Kamiile Maxamed Mire oo ah afhayeenka gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Marwo Kamiilo, soo dhawow, siday saakay halkaasi wax uga dhaceen?
Saaka halkaas waxay wax uga dhaceen in ay soo weerareen nimankii nabadiidka ahaa ee degmada ka tirsanaa, horey uga tirsanaa.
Waa gartay, dagaalku marka halkuu ka bilowdo ka dhacay?
Wuxuu ka bilowday baqaarka weyn meel la yidhaahdo oo Luuq looga soo galo iyo meel la yidhaahdo Gowgowga la yidhaahdo, halkaasuu ka bilowda dagaal. Saddex meelood ayay xabado ka soo rideen.
Waa gartay, khasaaraha ilaa ay hadda ka dhashay ood noo sheegi kartaa maxaa ka mid ah oo dadka shacabka gaaray?
Walaal, shacab waxba ma gaarin. Difaac adag baa loo sameeyey shacabka. Marka hore ciidamo ayaa banaanka kore u joogay, ma garan. 2 saac.
Ciidamada maamulka degmada dagaalka qayb miyay ka yihiin?
Maya, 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 wax dagaal maamul ka tirsan ma jiro, laakiin ciidamada baqaarka weyn bay joogeen. Xabadana ayagaa lagu soo bilaabay, qoriga weyn laba jeer baa lagu soo riday.
Sidee hadalkaaga la isu qabadsiin karaa? Ciidamada xabadda waa lagu soo bilaabay kuna iyo kuna ma jiraan ciidanka dagaalka, isqabadsii bal.
Maya, ciidan micnaha maamulka haddii maamul ciidan ma ah, waa shacab soomooda.
Maamulka ciidanka maamulka degmada xakumaahi, ama ma haddaan si kale kugu dhigo, ciidamada ka howlgala degmada Luuq dagaalka qayb ma ka yihiin?
Ciidamada Luuq ka howlgala ma xukumo maamulka, ma xukumo, laakiin waa ciidamada amni sugaha booliska sida misoo kaleeto ayaa horta xukuma, ma garata. Hadda dadkaasna masaakiintaanay badbaadiyaan.
Dagaalku markay u dhexeeyaa?
Dagaalka laba beelood buu udhexeeyaa.
Labada beelood ma markii ugu horreysay ayay halkaasi ku dagaalamayaan mase waqtiyo hore ay ku dagaalameen?
Waqtiyo badan bay isku dagaalamayaan. 9 bilood buu dagaalkan socday, xal loo waayo. Saaka kalsoomada u dambeysaa baxda, kalsoomada u dambeysaa saaka baxda.
Hadda waa sidee xaaladda guud ee degmada?
Degmada dawa degan bay ku jirtaa, jawi degan bay ku jirtaa, ammaankeeda waa furan yahay, laakiin waxaa xoogaa dagaalkiiba hadda weli sii socda, welina hadda lagama soo kala gadoomin, ma istaagin, balse insha Allahu markuu istaagay ayaan kula soo socodsiin doonaa.
Dhinacyadii dagaalamay hadda halkay ku kala sugan yihiin?
Haddee kuwii banaanka ka yimidna banaankii bay jiraan, kollay dhaawacoodi iyo waxooda ayagaa mas'uulka ah, weli maanan arag. Dadkii baxay oo saaka dagaalka galayna dhaawac magaalada waaba la keenay. Shan wiil baan arkayay oo laleeyahay waa dhaawac, mid baa xogaa yar barnaamij iska laba isaga afarta kale ay fiican yihiin. Marka sidaasaan dagaalka haddeer saan u dhagadhagaynaya, weli ma soo dhamaystirin.
Afhayeen, waxaan ugu maqaalaa halkaasi inay ku wada dagaalamayaan laba maleeshiya beeleed. Waxa uuna dagaaladaasi ay muddo halkaasi la tilmaamayay in waan waan ay galayaan qaybo ka mid a Jubbaland iyo dadka deegaankaasi isku haya. Xal maxaa looga gaari lahay ay kula tahay?
Xal waxaa looga gaari layahay, nin gabadhaada u jooga waxaa islaantaada u jooga gabadhaada laguma baryaa la yidhi, magarad.
Macnaha maxaad ka wadaa?
Nin deegaan u jeeda, dhulkana 2 mitir iyo bar ku leh, daaq wada ahaydeen, hadduu ku dhaha meeshaan isaga guur, horta dhibkeeday leedahay, walaalo.
Dadka isku dilaya Luuq waa dad halkaasi wada dega, saw sidaas ma?
Halkaas wada dega, haa, halkaasay wada degaan.
Marka maxaa caqabadahoo taagan is leedaha marka arrintan soo celcelinaya?
Waxaa caqabada hor taagan madaxweynaha Jubbaland markuu faragelinaayo oo ma dhahayo xataa ninka u dhinta dadka saa u dhamaanayo Allah u naxariisto ma dhahayo, ma garat.
Haye.
Madaxweynaha Soomaaliyana ma dhahaayo Allaha u naxariisto ma dhahaayo, ma garat.
Haye.
Haddee shacab isdagaalaayo oo degmo degmada kor saaray ay tahay, Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baan u baryaynaa.
Afayeene, hadalkaaga waxaa ka muuqanaya inaad dhan u xaqlinaysaa, arrintaasi ma ku muuqataa?
Ma xaglinaayo. Garoomada way ku xiran yihiin degmooyinka qaarkood, dadkii dhaawacyada meel la geynayo ma laha. Soo in dacati uu meesha ku jiray dawladda uu dacati ay samaysay, Axmed Islaamna uu dacati sameeyey, soo maha adiga.
Mar haddii aad leedahay maleeshiya beeleedka halkaasi ku dagaalamay, qaarna halkii ay ka yimideen ayay dib ugu laabteen, qaarna way joogaan, oo sow lama fasiran karo in aad kuwa Luuq hadda joogaahi ama xaruntii degmada ku sugan in aad u xaqlinaysa, sow lama fasiran karo?
Aniga ma cabsado, qofna kama baqahaya, Ilaahay baan ka baqahayaa. Ninka gar daranna waa gar daran yahay, ninkaan gar lehna gar buu leeyahay. Ninka difaacaya shacabka oo baahida iyo rahda ka ilaalinayo waa nin gar la siin karo, laakiin ninka soo weerarayo, habeennimo soo gelaayo, hub qaybinayo, asxaan ma u samaynayo.
Waxaa la leeyahay dagaalkii saake waxaa ka qayb galay askar ama ciidamo u shaqeeya degmada Luuq ee maamulka ka tirsan. Xogahaasi maxaa kala socotaa?
Walaal, been lagu sheegay wey, maleeshiyaad bay ahaayeen, kuwaana waa maleeshiyaad. Shacabkiina Allaha ka dhiga wax banaan u baxay ma jiro saaka, waayo hal saac iyo bar ayagoo lagu dahaya xabadaha bilaabeen waaweyn.
Waxaa haddaati hadalkaaga laga dhadhansanayay in dadka halkaasi isku dilaya ay yihiin beel ka mid a beelaha halkaasi dega iyo beelo kale, sidaas ma aha?
Ha, beelaha halkan dega deegaan baan ahayn, dad walaalaan ahayn, wax wada cunaan ahayn, laakiin waa fallaagoobeen. Dad fallaagoobeen waxba looma qaban karo.
Xal maxaa looga gaari karaa colaadda halkaasi kasoo laalaabanaysay muddooyinkii dambe?
Xal waxaa lagu gaari karaa nabadda inay la weyneeyo, saxaafadaha ay qayliyaan, laba islaamka o dhan loo jeediyo, la yidhaahdo dagaalkan socdo muxuu ku socdaa, dadkan dhamaanaya, dhalinyarada maxay ku dhamaanayaan, ma qabiil baa adduunka dhan lagu dhamaysanayaa? Adduun weynahan u bandhigaya iyo Ilaahay. Ma garat?
Gabagabadii maxaa ku baaqaysaa? Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, waxaa isdilayahay waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Sidee lagu baajin karaa dhiigga iminka daadanaya?
Waxaa lagu kala istaajin karaa dad mas-uul in la helo gobolka Gedo ka socdo, ayagana bay iyo gobolka ay sheeganayaan dad ka socdo in la helo nabadda, sidaas wiilasha yaryarka oo halkaas ku noqmanayo in la badbaadiyo ayaan codsanaya. Aniga meel kasta iyo meel geed gaaban iyo geed dheerna waa u koraya insha Allah, idinkana waa iga gaarsiin kartaan.
Taasina waxay ahayd Marwo Kamiilo Maxamed Miro oo ah afhayeenka gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ka warbixinaysay dagaal saakii aroortii ka qarxay mar kale degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalka ka qarxay degmada Luuq ayaa waxaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi muddo ku dagaalamayay. Dagaalkan ayaa waxaa halkaasi la dareemayey in uu ka socday ama waqtiyada qaar ka dhacay 9kii bilood oo ugu dambeysay. Waxa ayna ku baaqday in si deg deg ah dadka halkaasi ku dagaalamaya go'aan looga gaaro.